Cabdilaahi Aadan, 73 jir baananu ahay. Waxaana iga horreeyey 5 sannadood, 10 sannadood horena wa iga horreeyey. Anigu maanta 70 baan. Intaa meel kale ma aqaan, meel kale ma tegin. Niman Cabdalla Muuse oo Isaaqaanu nahay. Maanta qabyaalad cad oon geedna soo gabanayn baa lanagu rarayaa.
Ciidanka nayuuga eena laga qaaday saaka bakhaarada ee meel noo harsaniba ayna jirin. Qoomiyadii yarayd ee naqanayd een fadhinay dhankana ay Yabaree naga haysato. Intaa iyo intaa aanu ku noolahay uun dagaal iyo jin iyo saaka silic ku noolahay.
Ninkaa waxaanu madaxweynaha Mustafa Cagjar u sheegaynaa, madaxweyne, ninkaasi si kale uu noogu socdaa oo weliba shalay wuxuu noo raaciyey xuduud baa degantihiin. Xuduudda aan degannahayna ma garanayno meel uu ku sheegayo sabab uu ka wado. Malaha xuduudda Bartiriya iyo Yabaree udhexaysaa degantihiin buu ka wadaa.
Waxaa jirtay kolka hore meel dhulka iyagaa inuu Shiinihii qotay oonu la heshiinay oo yidhi lacag intaasaan idin siinayaa, oo markii ay lacagtii soo dhowaatay uu Yabaree ninka Shaafi la yidhaha ugu shubay.
Waa qaar ka mid ah dad ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, kuwaasoo cabashooyin kala duwan ka wada maayirka magaaladaasi Jigjiga. Waxay dadkani sheegeen, sida hadalladooda ka muuqda, in dhulkii ay degganaayeen laga barakicinayo, sidoo kalena cagafyo qaarkood la geliyey. Waxay dadkani cabasho ka yihiin maayirka magaalada Jigjiga, kaasi oo ay sheegeen in uu ugu digay ama ugu goodiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan magaaladaasi ka guuraan, walow qaar ka mid ahana ay sheegeen in uu ku wargeliyey in goob xuduud ah ay degan yihiin, islamarkaana hadda ayna muhiim ahayn in halkaasi ay kusii sugnaadaan. Qaar ka mid ah odayaashan oo hadlay ayaa waxay sheegeen in shirkada Jaynays ah horay ay heshiis ula galeen dhul ka mid ah dhulka ay degan yihiin ee magaalada Jigjiga, kuwaasoo ay sheegeen in lacagtii Shiinahaasi ay ka doonayeen ama heshiiska kula galeen maayirka magaalada uu meel marsaday, kadibna uu hadda falkan kula kacay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in lagu wargeliyey in ay iyaga Isaaq yihiin, islamarkaana ay hadda Oromo isku beddeleen maadaama ay heshiis badeed kala saxiixdeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dadkan oo bannaanka iskugu soo baxay islamarkaana warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in Oromonimo loo takoorayo, halka qaarka kalena ay sheegeen in Isaaqnimo looga takoorayo magaalada, islamarkaana la rabo in laga faquuqo lagana fogeeyo gudaha magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa arrin ugub ku ah deegaanka Soomaalida oon horay oga dhicin, halka dhanka kale dabagal aynu samaynay aynu ku ogaanay in dadkani ay yihiin asalkooda Oromo, islamarkaana ay sheeganayaan in ay ka soo jeedaan beelaha dega gobollada waqooyi ee Somaliland, kuwaas oo ay sheegeen in ay ku usduuganayaan, balse asalkoodu ay Oromo yihiin. Sida aynu xogaha ku heleynana, waxaa la sheegay in sababta ka dambaysa in arrintani lagula kaca ay tahay in dadkani ay iyagu yihiin kuwo aan deegaanka u dhalanin, islamarkaana dhulka qaybo ka mid ah shirkado shisheeye heshiis kula galay oo ka gatay. Maayirka magaalada Jigjiga oo lagu magacaabo Shaafi ayaa waxay sheegeen in uu cagafyo ula imaaday, islamarkaana uu dhulka qaybo ka mid ah ka geliyey, halka uu inta kalena uga digay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay halkaasi uga guuraan. Waxayna sheegeen in uu ku wargeliyey in goob xuduud ah, islamarkaana aynan habboonayn inay sii degganaadaan, ay tahay goobta ay markaasi degan yihiin. Odayaashan dhaqanka oo qaarkood sheegay in 70 jiro ay yihiin ayaa waxay cabasho ka muujinayaan, sida hadalladooda ka muuqata, xukuumadda deegaanka Soomaalida, waxayna cabasho dheer u gudbinayaan madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Waxayna sheegeen in maayirka magaalada uu gacan bidixayn ku hayo iyo sidoo kale midabta koorid. Waxayna sheegeen in qabaa'ilo ay hoosta ka riixayaan, islamarkaana qaab qabiileed loo faquuqayo, iyada oo dhanka kalena xogaha aynu helayna ay tibaaxayaan in dadkani waxaa lagu faquuqaya islamarkaana dhulkooda cagafta loo gelinaya ay tahay in dadkani ay xadgudub sameeyeen, islamarkaana ay dhulkii qaybo ka mid ah tartiib tartiib u gadanayaan, shirkado shisheeye oo Chinese ku jirana ay heshiisyo kula galeen, dadkana ay yihiin dad asalkoodii Oromo ahaa.
Waxaana deegaanka Soomaalida ka socda muddooyinkii u dambeysay in laga cidhibtirayo dadka aan deegaanka u dhalan islamarkaana ka soo jeeda deegaanada Canfarta iyo sida Oromada, kuwaasoo muddooyinkii u dambeysayba dagaal xooggan uu kala dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba dadkan iyo hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dowlad degaanka iyo federaalka waxaan ogeysiinayaa, horta annagu qabiil baan nahay, qabiil Isaaq baanu nahay. Waxa weeye Yabaree weeyaan dhulkayagii. Waxa jirtay kolka hore meel dhulka yagaa inuu Shiinihii qotay oonu la heshiinay oo yidhi lacag intaasaan idin siinayaa, oo markii ay lacagtii soo dhowaatay uu Yabaree ninka Shaafi la yidhaha ugu shubay. Maantana dhulkii aan deganayn iyo beerihii ayuu cagaf keenay. Wuxuu yidhi waad guuraysaan buu yidhi, Isaaq baa tihiin. Waxa weeyaan Oromo meesha ma laha buu yidhi. Isaaq Oromuu noqday, Oromuu noqday, Isaaq Oromo weeyaan. Waxa weeyaan baddaa casee Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen yaa lanagu dilayaa. Waxaan leenahay dowlad degaanka madaxda u koreeya, madaxda u koreysa iyo federaalkaba, waxa weeyaan arrintaa hoosa lanoo eego. Dad la rabayaan nahay, dad quumiyad gaaraan nahay, bartee kama cabanayno. Yabaree weeyaan, Yabareena ninka meesha haysta waa Shaafi ninka la yidhaa. Yaa lagu soo bixiyey shalay cagaf, beerihii oo dhan iyo reerkii ayuu ku jeexday. Waxaan leenahay dowladda degaanku iyo federaalkuba ninkaa ha lanaga qabto.
Cabdilaahi Aadan, 73 jir baananu ahay. Waxaana iga horreeyey 5 sannadood, 10 sannadood horena wa iga horreeyey. Anigu maanta 70 baana. Intaa meel kale ma aqaan, meel kale ma tegin. Niman Cabdalla Muuse oo Isaaqaanu nahay. Maanta qabyaalad cad oon geedna kusoo gabanayn baa lanagu rarayaa. Dee dawladdu dee hadday la og tahayna waa sax oo dee waa cajab. Haddii kale qabyaalad cad oo caalamka annaan reer ahaan baa lanoo rarayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxa weeye dhulka intaa iyo intaanu naalay, eenu imisa amad naalay, eenu 100, 200, 300 oo sannadood naalay, eenu saddex afar awow tirsanayno, eenu dhulka aanaan meel kale ku lahayn, eenu intaa iyo intaa ku joognay, ee nalaga qaaday jaamacadda, ee nalaga qaaday ciidanka nayuuga, ee nalaga qaaday saaka bakhaarada, ee meel noo harsaniba ayna jirin. Qoomiyadii yarayd ee naqanayd eenu fadhinay dhankana ayabaree naga haysato. Intaa iyo intaa aanu ku noolahay uun dagaal iyo jin iyo saaka silic ku noolahay, eenu maanta intaa iyo intaa u taagannahay. Shalay waxana loogu soo baxay xoog cududle oo saaka looga qaateena, oo maanta intii jiifkii noogu timid. Markaa waxaanu ka geynaa dil iyo dagaal iyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta anigaa hadhay looma hadle, wixii hadhay baa laga hadlaa. Maayarkan Shaafiyan ka cabanayno, waxaa jiray maayaro ka horreeyey intii xukuumadda isbeddelku dhacay. Maayaradaasi waxa ninkan Shaafi nagaga imanaya iyo waxa u dhow toona noolama imanin. Waxa weeye ninkani shalay si badheedha oo ulakaca oo dee reer dabada ka riixayaan ayuu wax iyagii haddii Ilaahay idmayoy meeshii reerkii iyo ciyaalkii. Waad arkaysaa waxa ciyaal meesha hareeraha naga jooga, waa reerka bartankiisii. Meel ama xabaalo noqon karta ama qubuuro laga dhigi karo ma aha. Ninkaa waxaanu madaxweynaha Mustafa Cagjar u sheegaynaa, madaxweyne, ninkaasi si kale uu noogu socdaa oo weliba shalay wuxuu noo raaciyey xuduud baa degantihiin. Xuduudda aan degannahayna ma garanayno meel uu ku sheegayo sabab uu ka wado. Malaha xuduudda Bartiriya iyo Yabaree udhexaysa degantihiin buu ka wadaa. Waxa weeye madaxweynuhu ninkaa ha naga qabto, arrinkaa ha lasoo farageliyo. Wabillahi towfiiq.